Calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Hudhud Media oo aad ahdaan oo kale uga barateen war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Daawadayaal, waxaan idiin haynaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo lagu laayay dalkaasi Itoobiya, magaalada Kismaayo oo weerar xoogan lagu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa, balse aan ku horeyno wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo xoogan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday hoteelka Tawakal oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, waxaana kadib hoteelka gudaha u galay rag hubaysan, sida ay noo sheegeen ilaa xogogaala. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in weli rasaas xoogan laga maqlayo gudaha hoteelka ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay u geysteen hoteelkaasi. Dhismaha lala wareegay ayaa ku yaala meel aan ka fogeyn hoteelka caanka ee Ex Cascasey oo ay horay 2019-kii u weerareen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Weerarka Kismaayo ka socda ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada laga dareemaya abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, taasi oo la doonaya in gebi ahaanba laga sifeeyo deegaanadaasi. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay xalay duleedka magaalada gacanta ka qabteen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Gaari dameerka lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in ujeedkiisu ama bartilmaameedkiisu uu ahaa fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Baardheere oo qiyaastii dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Beledweyne ilaa iyo 20 kilomitir. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan Baardheere ayaa warbaahinta u sheegay inay hayaan xogta gaari dameerka qaraxyada wata, taasoo uu tilmaamay in ciidanka dowladda ay fashiliyeen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaal kooban uu dhex maray ciidanka dowladda iyo xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay la socdeen gaari dameerka laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, hase yeeshee lama soo sheegin wax khasaare ah oo kala gaadhay labada dhinac. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa kuwa si aada uga feejigan falalka la xidhiira qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab la damacsan yihiin gudaha magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, wixii ka dambeeyey dagaaladii lagu qaaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Hiiraan. Daawadayaal, dowladda Puntland ayaa digniin xoogan ka soo saartay roobab mahiigaan oo kusoo wajahan gobolka Nugaal, sida ay tilmaamayso saadaasha hawada. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa bulshada lagu wargeliyey inay ka feejignaadaan kana baxaan dhulka godan iyo meelaha biyo qabatin kale ee deegaanadaasi. Waxa ay wasaaraddu sheegtay inay jiraan roobab mahiigaana gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddaba waxaan bulshada Puntland ku wargelinaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyo qabatinka miyiga iyo magaalaba iyo xeebaha, ayaa lagu yidhi war qoraala. Xalay ayay ahayd markii daadad xoog leh oo ka dhashay roobab mahiigaana ay ka da'een gobolka Bari ay kasoo rogmadeen magaalada Qardho, iyagoo oo geystay dhimashada hal qof iyo burbur xoogan oo deegaanadaasi ah. Inta badan bilaha ugu dambeeya ee sanad kasta ee xilliga dayrta, Puntland waxa ay labadii sanaba mar wajahdaa roobab dabaylo wata ama roobab ay daadad ka dhashaan oo ka taga waxyeelaad u weyn. Daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa beesha Mudulood oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay tuulada Masaajid Guduud kadib dagaal xoogan oo shalay galab halkaasi ka dhacay. Kooxda Al-Shabaab oo markii hore faaruujiyey tuulada ayaa waxyar kadib kusoo qaaday weerar culus, balse ciidamada ayaa si adag isaga caabiyey oo ku guuleystay inay ka gacan sarreeyaan. Guddoomiyihii hore degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Axmed Daaci, oo la socda ciidanka ayaa sheegay inay hal gaari ay ka gubeen kooxda Al-Shabaab ayna ka laayeen tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi. Ma sheegin khasaaraha dhinaca ciidamada dowladda. Wuxuu sheegay in dagaalku isla soo gaadhay gabaldhicii shalay, islamarkaana waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay gebi ahaanba ka guulaysteen. Tuulada Masaajid Cali Guduud ee Shabeellada Dhexe waxay ahayd deegaanada ay kooxdu ku xooganaayeen. Waxay dhowaan kusoo bandhigeen ciidamo kasoo jeeda beesha Mudulood, kuwaasi oo ay sheegeen inay difaaci doonaan tuuladaasi. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa saaka degan, iyadoo ciidamada dowladdu isku dayayaan inay qaadaan howlgallo kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan barnaamij xiise badan oo aan kaga faaqidi doono dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo ku saabsan saraakiil sarsare oo lagu laaya dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijkaasi waxaa ila qaadaa dhigaya saaxiibkay Bidhaan ee dhegaysi haboon. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda gobolka Tigreega, jabhadda Faana ee Xabashida oo laysay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Oromada, iyo xaalka oo murugsan maxaadan ogeyn oo ka socda deegaanka Masjidka Cali Guduud xilli ay socdaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo samaystay afhayeen cusub oo baraha bulshada xilli ay socdaan dagaal laba geesooda u dhexeeya dowladda federaalka oo kaashanaysa qabaa'ilka iyo jabhadda Macawisleyda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Waxaana barnaamijka inta badan ila falanqeeya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan arrimahaasi indhaha ku hayay. Bidhaan.
Walaal, waa dhowahay. Dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ilaa iyo hadda meelihii ugu darnaa mataqaana ayay marayaan. Hadda goobaha lagu dagaalayana inta badan waxay u badan yihiin gudaha gobolka Tigreega, halkaasi oo ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey mataqaana ay aada uga howlgelayeen. Ciidamada dowladda Etoobiya iyo weliba xulafadooda Eritrea iyo weliba jabhadda Fano iyo weliba jabhado kale oo mataqana iyaga asaaseen oo ay ka mid yihiin maleeshiyaadka mataqaanay oo Liyu Booliska deegaanada, yaa waxaa la sheegay inay la wareegeen magaalooyinka mataqana waaweyn ee Axum iyo weliba Adwa. Markii mataqana TPLF halkaas iskaga baxeen maalmihii u dambeeyeen, halkaasi dagaalo aad u xoogan yaa ka soconayay. Marka hadda dagaalku wuxuu mataqana ku biirshoobtay ama u dhaadhacay dhanka mataqana Tigreega, iyadoo oo weliba maalmaha soo socdo, sida dowladda ay sheegtay, dhici karta in mataqana Maqale inay mataqana gacanta ay ku dhigaan, maadaama aysan jirin de dhufaysiyo iyo meelo mataqana laga difaaci karo. Difaacyadii ugu waaweynaa ee mataqana ugu darnaa ee lalahaa mataqana lama jebin karana waa kuwa hadda mataqana la jebiyey ee hadda aad arkaysa mataqana ku siyaacaya dhankaasi gobolka Tigreega. Dhanka kale, Eritrea waxay sheegtay inay sameysanayso aag ka caagan gobolka Tigreega ka sameysanayso oo la yihahdo buffer zone ayay sameysanaysaa aagaasi. Marka sida hore lagu sheegay, aaga dadka ka caagan oo kale waxay ahaan jirtay meeshii Panama xilligii mataqana Qaramada Midoobey ciidamada la keenay, labada dowlad looma ogoleen in mataqana ay tagaan. Hadda marka aag nooc iyo kale ah iyada ay xukumayso Yay sameynaysaa, yay sameysanaysaa oo ayna ka sameysanaysaa gobolka Tigreega.
Yaa la sameynaya.
Waa wax la yaab kale. Itoobiyana kolley raalli ba hadda mataqana ayay ku tahay, laakiin ma garan karna hadhow dambe markii dagaalkan laga soo gacan banaanaado in haddana Etoobiya iyo Eritrea is heli doonaan. Waayo haddii mataqana ay dhihi mataqana dhulkeeda hadday ka samaysan lahayd xuduudda waxbay noqon lahayd, laakiin hadda gudaha gobolka Tigreega yaa laga sameynayaa.
yaa laga samaysan
Waa sidii Mustafa uu dhahayay oo kale, gobolka Bay aag waa ka caagan baan samaysanaynaa, ma saasoo kale mataqana yay la mid tahay oo gudaha Soomaaliya ahaa. Sidoo kale jabhadda Fano waxaan ogeyn iyada lafteeda maalmihii u dambeeyey inay dagaalla xoogan inay mataqana dagaalka ay qayb ka ahayd, laakiin dagaalka hore baan u sheegnay oo jabhadda Fano dagaalkeeda mataqana qaab qabyaalad ama qabiil yuu ku dhisnaa. Dagaalkii waagii laga soo baxay waqooyi waxay sheegeen in uu khalad ahaa, isla markaana aysan rabin yeelayninna. Iyadoo taasi ay jirto, waa kii dagaalkii dambe haddana dib loo qaaday. Way kala jabeen iyaga. Marka qeyb waxay dhahan annaga dagaal baa nagu furan gudaheenna oo Axmaarada, marka dagaalkaas Etoobiya keli mataqaana militariga ha galaana ma yeelino. Gobolka Wollega waxay isku hayaan Oromada iyo isku hayaan. Dhanka kale Axmaarada dhexdeedana oo weliba dhankan Gondarna iyagana mataqaana qabiil kale isku hayaan. Bishaangulkan way is hayaan. Qabiil la yirahdo maxaa qawintiga way is hayaan. Marka Axmaaradu mataqaana ma yara cadowgeeda.
Waa gartay.
Dhanka kalena mataqaana dee waxay is hayaanba muxuu ahaa Tigreega. Waxay sameeyeen habeennimadii xalay in mataqaana saraakiil oo mataqaana maleeshiyaadka Oromada iyo weliba dad kale oo shacaba inay mataqaana ay laayeen oo gobolka Wollega ay ku laayeen ilaa 30 iyo dhowr qof ba mataqaana la sheegaya. Dadka ay laayeen markii saraakiisha laga soo tago ama maamaha ay leynayeen, waxaa ugu badan dadka waayeelka 80-ka gaaray yay leynayeen. Waxa ay leynayeen caruurta aan qaangaarka ahayn iyo dumarka iyo aad u leynayeen, kuwaasi oo mataqaana birmageyda la yirahdo aan loo ogoleen dagaalada in lagu dila xitaa, oo xataa mataqaana shuruucda Qaramada ma u degsan aysan ka mid ahayn yay sameynayaan. Dee dowladda Itoobiyana ilaa hadda wax tilaabo ah oo ay ka qaadeen ma jirto. Marka dagaaladaasna mataqaana halkaas iyagana marayaan. Maalimadii shalay sidoo kale waxaa jiray mudaharaad weyn oo mataqaana lasoo qabanqaabiyey oo guud ahaan Etoobiya ka dhacay, kaasi oo ahaa No More Tigre.
No more TPLF, oo ah TPLF ma sii joogi karaan muxuu ahaa Ethiopia. Meelo badan mataqaana ayuu ka dhacay mudaharaadkaasi oo looga soo horjeeday, adduunkana loo tusinayay in TPLF ay yihiin mataqaanaa niman kufsi iyo dhac iyo jirdil wax kasta oo wix xumayaba sameeyey, ku sameeyey gudaha dalka Ethiopia. Haddana mataqaanaa ay doonayaan marka intay soo noqdaan inay tii iyo tul lamide inay sameeyaan. Waxa hadda ay ordayaan dhul baan qabsanayna keliya maahee, waan argoosanaynaa weeye. Marka dee adduunkana mataqana inuu ku fiirsado yuu doonayaa. Marka shacabku meel kastoo ay joogeen way ka mudaharaadeen. Dadku waxay kuleeyihiin shacabku waa lasoo abaabulay oo waxaa la yidhi mataqana mudaharaad sameeya, ama ha lasoo abaabulo ama iyaga ha is abaabulaan. TPF dhibka ay geysatay nin kasta mataqana wuu ogaa. Gobol aysan ka geysan, gobolka Oromada, kan Soomaalida, kan mataqana muxuu ahaa Canfarta, Axmaarada, meel aan ka samaynin dhibaato ma jirin. Dhammaan dadka mataqana way wada xasuuqayeen oo jeelal u gooni u samaysan dadka ku leynayeen. Saraakiil sarsaro iyaga mataqana ay leeyihiin baa dadka u leynayay. Way ku daawanayeen kuwii mataqana meesha u weynaana. Qaramadii Midoobay iyo nimanka xuquuqul insaankana mataqana kor bay ka daawanayeen. Markii ay dhahaan mataqana xuquuqul insaanka lasoo hadal qaado oo dad meesha lagu dhibaatay ay hadlaan, yaa la dhihi bal jeelasha soo fiirinayna. Markaasaa dadkii dhibaatada gaartay jeelasha waa laga saaray, guryaha lala aadi. Marka dad kaloo intii hore loosoo dhibaateeyey lasoo waxeeyey oo hadda roonaaday yaa jeelasha ku jira bese, oo maalinka loo loogayo la hagaajinayo yaa la tusi. Dadka iska quruxsan oo baaki fadhiyaan baa la tusi, laakiin dadkii jajabnaa ee dhibaatada gaartay ee xalay la jir dilayay guryahooda yay geysteen oo gabaari ku qaateen. Ma fahmaysaa? Marka way ka qarinayaan oo si mataqana shaashada aysan u arkin caalamka. Waxaasoo dhanna way ogaayeen beesha caalamka, haddana way ka aamusnaayeen. Laakiin midda hadda taagan waxaad dareemi kartaa in mataqaana garab waa gardarro garab og wey.
Garab og wey.
Ha, TPLF waxay hore u sameeyeen garab bay u lahaayeen in mataqaana haddana iyagana la taageera maanta.
Badhanow, laakiin waxaa jirta dadku isweydiinayaan duulaankii hore 2021-ka marka Etoobiya ay ku qabsatay gobolkaasi Tigreega, waxaa jirtay in muddo la lahaa Qaramada Midoobey ay lahayn iyo beesha caalamka ciidamadiinu ha ka soo baxeen, kadibna maxaabiista ha la sii daayo. Arrintii marka waxay noqotay khadca ama waxay noqotay dhagar lagu sameeyey dowladda federaalka Etoobiya. Markay ka soo baxeen nimankii dib intay isu soo abaabuleen waa kuwa dagaalka ku soo qaaday. Marka maanta Abiye dib uga soo bax, maadaama oo Aksum iyo Shareere iyo Maqalaba lagu sii dhow yahay, dib uga soo bax hadda kadib ma ka ogolaan doonaa nimanka si intay u jabhadeeyaan duurka looga daba tago, yacni lasoo cidhibtiro?
Maya, wuu ka ogolaan oo wuxuu u ogolaanayaa, ma soo noqonayo, laakiin halkiis isagoo joogo yaa wuxuu tusinaya inay ka baxeen. Waxaa la abaabulayay ciidamo oo Tigre ah oo qaabkoodii u labisan oo mataqaanaa stationada la geyn oo meel kasta joogi, ciidamada dowladana banaanka ka joogayaan. Waxaa la dhihi annaga waan ka soo baxnay, halkaasaan joognaa. Waxa meesha haystana waa TPLF. Ciidamada meesha jooga marka waa yaa waxay yihiin waa TPLF meesha joogo, laakiin waa TPLF dowladda la socdo wey marka.
Waa garta.
Fahmaysa? Qaab caynkaasa mataqana lagu labisi, shaatigaasa mataqana loo xiri, maamulka Tigreega ee mataqana Abiy gacansaarka la leh yaa meesha ka shaqayn doono. Laakiin nimankan iyaga ee mataqana qowleysatada ee mataqana argagixisada ah, iyaga mataqana marna ma suurtagal ma noqon karto in Ethiopia mar kale mataqana inay xukumaan. Waana midda la doonayo inay intay jabhadeen duurka inay galaan oo mataqana diyaaradaha qumaata u kacana lagu baabi'iyo oo mataqana in la dilay in aan la dilinna aan la sheegin oo weligood way nool yihiin, duurkay ku jiraan bas.
Gartay.
Waka.
Marka qorshahani waa qorshe ay dowladdu fahansan tahay wey.
Way Fahantay, horey u fahmeenba, maadaama dee laba jeer hore lagu khiyaamay, mar saddexaad suurtagal maaha.
Okay, wadahadallada maalinta berri a la rajaynaya inay ka furmaan Pretoria ee dalkaasi Koonfur Africa, maxaa ayada aad isleedahay ka soo baxaya?
Wallahi wax quman kan soo baxayo, waayo labada dhinacba mid kasta mataqaanaa shuruuduu wataa. Inkastoo la yidhi dagaalka shuruud aan hala joojiyo, dagaalka wuu socdaa. Haddana wada hadalkan wax hadda uu keenayo oo maanta horumar ah ma jirto, aan ka ahayn inay is arkaan, la ballamo, dib loo dhigay markale. Haddana marka waa la ballami, waxaasaan qabsanayna, saan yeelina, okay, dagaalka wuu socon, laakiin ninka dagaalkaas ku awood roonaado yaa wada hadallada dambe dib ka imaan doono yaa ku awood roonaan doono.
Ku awood
Laakiin hadda wada hadalkan waa un bilow, wax mataqaana hadda go'aan laga gaarayo maaha.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijkeenii oo aada u xiiso badan. Qodobada aan kusoo qaadanana ay ka mid yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socda gobolkaasi Tigreega, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale jabhadda Fana ee Xabashida oo laysay saraakiil sarsare oo ka tirsan jabhadda Oromada. Bidhano, waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu ay labadii bilood ee ugu dambeysay dagaal afka iyo mid lugta iyo mid gacanta intaba ay ku jirtay.
Kooxaha Al-Shabaabna laga xoreeyey deegaano fara badan oo ka mida ee dalkaasi Soomaaliya, sida deegaanka ama gobolka Hiiraan oo inta badan laga xoreeyey, Shabeellada Dhexe oo ilaa iyo shalay ama saddexdii beri ugu dambeysay deegaano fara badan ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Dagaaladaasi maxay u muuqdaan? Masjidka Cali Guduud oo istaraatiiji u ahaa oo la sheegay inuu isku xidho, maxaan ku dhahayay, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo weliba Jubbaland, deegaanada isku xidhana waxaa ka socda dagaalo xoogan. Arrimaha bal ka waran.
Horta maalmahan dagaalo xoogan baa socday. Waxay ka socdeen dhankan mataqaanay dee awal uu ka socday oo dhankan Hiiraan dagaalada mataqana way ka socdeen, inkastoo dee laga sifeeyey. Horta shalay dhacdooyin aad lala yaabaa dhacday. Moqokori shalay mataqaanay nimankii shabaabka ahaa yaa waxay sameeyeen in rag canshuurta qaadi jiray horay oo loo ogaa oo meesha ka howlgeli jiray yaa dadka deegaanka ay yaqaaneen yaa lasoo qabtay laba nin. Isla markaana ciidanka marka hore soo qabtay, maxay sameeyeen marka intay gacmaha ka xireen lugaha ee shacabka u keeneen, shacabkaasay bud iyo dhagax ugu wadeen iyo madax iyo mataqaana kala bixiyeen baaki. Fahmaysaa?
Ciil baa loo qabay.
Ha, taasi marka waxay kutusinaysaa marka in shacabka iyo iyaga mataqaanay ay colaad meesha u dambeysay inay marayso.
Ay kala xarfurteen. Maraya,
Awal waa laga cabsan jiray, xataa qof markii la keeno looma dhawaan jirin.
Waa Gartay.
Laakiin maanta haweenka waa alalaasay alalalalala matqa qaylinayo.
Waa gartay.
Oo mataqaanay waa markii saa nin baakii la arko waa Kurkii baa kala siibi.
Kurka markiiba. Laakiin hadda kahor gadaal bay ka cabsoon jireen ama nimanku
Ha, hadda laakiin meel laga cabsado inaysan jirin Yay arkeen.
Yay arkeen. Gartay.
Sidoo kale shalay dagaal xoogan baa mataqaana masaajid Cali Guud ka dhacay. Weerarka dowladda marka hore qaaday maalmaha mataqaana dowladda yaa waday weerarka asaga. Waa gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka shalay meesha mataqaana way la wareegeen dagaal, laakiin aad u xun baa mataqaana dhacay, lagu baaba'ay oo diyaaradaha mataqaana duurihi aan lahayn ay ka qayb qaadanayeen oo duqeynta ay ka socotay. Marka habeennimadii xalay marka waxaa soo baxay eedeymo.
Deegaanka Cali Guduud marka maxay kooxdan oga dhignayd marka?
Kooxdan meel istaraatiiji ah oo mataqaanay dee ay ka xukumi karaan dhankan kalena Muqdisho dhankan ay ka waxayn karaan, xaggana mataqaanay Gobol Galmudug iyo Hiiraan dhulka ay waxayn karaan weeye.
Galmudug. Gartay.
Istaraatiijiyadaasi waxaa sii dheer Aadan Yabaal oo mataqaanay ah meesha saldhigooda ugu weynba uu yahayba oo qaraxyaha xataa Muqdisho meel kasta la geeyo laga soo abaabulo ama la keeno Beledweyn laga keeno weeyaba meesha loo socdo.
Meesha loo socdo.
Masaajid Cali Guduud marka waa lasii mari.
Waa gartay.
Fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka nimankan way ku dadaalayaan haddii Aadan Yabaal laga qabto waxaa kala go-ayo isku socodka kuwooda mataqaanay jiro muxuu ahaa?
Galmudug iyo iyo Hiiraan.
Galmudug deegaanada kala jira Iyo kuwan kala go'i marka isku socod dambe uga dhamaan.
Waa uga dhamaaday.
Uga dhamaaday.
Qolo walba meesha go'dan ku tahay.
Maca salaam.
Waa gartay.
Marka taas bay igana ku dadaalayaan in mataqaanay masaajid Cali Guduud iyo dhulka deegaanadaas inay difaacdaan.
Deegaanada ay difaacdaan. Gartay.
Laakiin ciidamo aad u xoogan yaa u buuca dhigay.
Gartay.
Xataa habeenimada xalay waxaan arkaya ciidamo ilaa muxuu ahaa 400 mise 500 oo gaari oo tignika ah wato oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo kusii socdaa sii aadayay.
inay dib ka gaadheen Waa gartay.
Marka dagaalkaas wax laisku reebtay ma jiro.
Gartay.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay noqdeen nimankii horta waxay samaysteen nin mataqaana afhayeen ah baraha bulshada. Waana dhowr maroo hore mataqaana wuu sameeyey nin la yirahda Cabdiqaadir Boos. Meelahan wuxuu joogaa, waxaan u maleynaa inuu joogo Finland yuu joogaa. Ninkaasi mar kasta ciidamada dowladda jabkooda yuu ka sheekeeyaa. Xalay marka wuxuu yidhi
Ninkaas wariyuu ahaa.
Wariye ma ahayn.
Hay.
Baraha bulshada dadka ganacsadu ahaa. Nin wariye lama soo maray ma ahayn. Laakiin dadka deecaanka ah baraha bulshada laga yaqaano Yuu ahaa.
Yuu ahaa.
Gaar ahaan madaxweyne isku beel yihiin, waa nin Abgaalay. Weliba cid hadda meesha lagu laynayo oo mataqaanaya dee shaabka gumaysanayeen reerkooda waa isla weyn. Markii laga soo tago shalay markii dagaalka meesha ka dhacay dowladda mataqaana guul heshay. Laakiin isaga wuxuu yidhi ciidamada dowladda waa la baabi'iyey, gawaariyaa laga qabsaday, way baaba'een buu dhahay.
Waa gartay.
Shabaabka marka websiteka waxay kusoo qoreen guul waa midda uu cadowgooda kuu qiro oo ah ninkaasaa noo qirayo mataqaana dowladda iyo reerkiisiba waxay noo qirayaan inaan ka guulaysano mise guul haysano.
Inaan ka guulaysan. Waa gartay.
Maalin kalena oo ka horreysatana Moqokori yaa laisku helay. Dowladda ayadana qabsatay. Markaasa wuxuu yidhi dowladda waa la baabi'iyey, saraakiisha Gorgor yaa meydkooda tuban, gawaaridii mataqaana gaashaanaha laga qabsaday kan meeshana dowladda haysata.
Waa gartay.
Iyagana maxay dhaheen? Waa cadowgaada wuxuu kuu qiro, way soo qoreen.
Waa
Markaas codkiisii soo qaateen marka ay leeyihiin dhegeysta ninkan waxa uu leeyahay jabka gaaray cadowga.
Waa gartay.
Marka waxaad ka garan kartaa marka afhayeen cusub inuu yahay oo hoos kala xiriirsan iyaga ay usoo dirsanayaan.
inuu ninkan uu yahay oo Inuu yahay. Gartay.
Ee dareemi kartaa.
Gartay.
Habeenimada xalay mataqana mudaharaad xooggan ba baraha bulshada yaa ka socday.
Gartay.
Waayo dagaalkan dagaal mataqana loo kala haray Soomaali ma ahan.
Waa run.
Laakiin inankan waxaad dareemi kartaa in mataqana gooni inuu u saftay oo inta badanna aad uu raggaas U buunbuuninayo yaa dareemi kartaa.
Gartay. U buunbuuninayo.
Bidhaan, waxaa jira qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada nagu taxan ee baraha naga dhagaysanaya YouTube-ka. Waxaa jira, Bidhaanow, in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka kale ay qaaday xayiraad ama dabagal dhanka dhaqaalaha ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Arrintaasina waxay keentay in la helo bangi ayagu ay leeyihiin, inkastoo bangiga aan la magac dhabin, bangi 2020-kii la furay oo magaalada Muqdisho.